Filimkan waxa uu ku bilaamayay wiilkan oo lagu magacaabo John, islamarkaana Kuuriya ayaa uu deganaa. Waxoogaa ayaa uu ka baxay Maraykan ayaa uu tegay, dhowr sanaa lasoo joogay, waaba la yimi Kuuriyaba, waaba la dafirayba, waxba laysku odhanayaaba sida ugu dhaqsiyaha badan waaba inaan noqdaaba. Islamarkaana adeerkii ayaa soo dhaweynayay, waxaanu ku odhanay: "Adeer, horta adiga gacan baa kaa taagay, anuu airportkan yara 90-kaba kusii socda waa nacay kowdha, iska joog wadankaaga, wuu qurux batay, maxaa ku celcelinaya?" Isaguna markaa waxuu ku odhanaya: "Adeer, halkan keliya shaqa ayaanu imi, sidaa darteed shaqada markaan dhamay sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan noqdaa, waxoogaa jawigu waa kuleel." Laakiin waxa uu ku odhanaya: "Adiga yunoda in lagaa garaaca weeye adeer, waxaad maqnayd waa dhowr sane, halkaad iskaga kaaga dhigaysaa wax yaroon laba heli karinba, inaga ciyaartay, gal imkana guriga ordo." Sidoo kalena markaa waxa uu ku odhanaya John: "Dee asxaabtaada inaad soo booqatay ayaa loo baahayay." Isaguna waxa uu ku odhanaya: "Anigu haba yaraatay asxaab baan lahayn, hal inan oo keliya ayaanu si fiican isku naqaanay, Shiyaha ayaana lagu magacaaba." Isla waqtigaana markaa Shiya ayaynu arkaynaa way weynaatay. Sidoo kalena markaa waxoogaa waa ay yara xishootaa, madaxa qajilaada wey, wax nasiibana ma laha inta badan. Isla markaana saaxiibadeeda ayaa la soo hadlaysa, waxaana ku horeysa inaad arwad weynaatay, anubaa kaa naxaya, mid yaroo waxan oo kaale iska araga ayaa kuu ballameeyey, isbarta, haddaad ka heshaan dee hore ka raac isgursada. Kadibna markaa saaxiibadeeda ayaa maqlaysaa, hodheelkii ayayna tegaysaa. Islamarkaana John ayay arkaysaa, nafarkii loo ballamiyey ayay u malaynaysaa. Markaana waa islaamaysaa, isaguna waa u naxaya, muraayadihii ayuu hortu iska bixinaya, waxaana odhanaya: "Bal soo sumgaray, wallaahi waa iyadiiba, waa inantaan iskuulka wada dhigan jirnay, waarsoo tan daadax noqotay." Hadalkii ayaaba ka lumaya, mise mar qura inantii ay wada shaqaynayeen ayaa meesha soo istaagaysa. Islamarkaana Shii waa naxaysaa, waxaana ogaanaysaa qof khaldan inay la fadhiisatay. Nafarkii koorka casaayo loo ballamiyeyna uu halkaa fadhiyo. Kadibna waa ay raali gelinaysaa labadoodii, meeshana waa ay ka tegaysaa, kii ayagana markaa la kulmaysa. Joonna marka waa u qaadan laayay, waxaana odhanaya: "Ugu dambeyn waad heshay inantaad raadinaysay." Islamarkaana inantii shaqaalaha ayaa la hadlaysa, laakiin waabu baxsanyeyba. Waxaanay arkaysaa inuu ku khafiifay Shiya, waxaana ku odhanaysaa: "Miyaad garanaysaa?" "Haa," ayaa uu ku odhanaya, "iskuulkaygii ayaanu wada dhigan jirnay." Ugu dambeynna marka waa uu ka daba kacayaa, laakiin mar qura ayuuba waayiyey. Ugu dambeynna nafarkii koorka casaayay bay soo raacayeen, waxaanu ku odhanaya: "Ka war haddaynu caawa casho iskugu nimaadno?" Iyaduna waxaa odhanaysaa: "Kan waa robot, hadalkiisa mar laga fahmi maayo, xabad hadala garan maayo." Waxayna ku odhanaysaa: "May, waa mashquulsanahay, mar kale inooga dhig." Isla waqtigaana ninkii John ahaana tii ayaa uu kasoo baxsanaya gaariga, ayuuna markaa soo raacaya isagoo ka qoomameynaya sida fududa uu ku waayey. Ise mar qura isagoo gaarigii saaran ayuuba arkaya iyadoo baskii sugaysa, wuuna u qaadan waaya. Islamarkaana waxa uu xasuusanaya markii iskuulka wada dhigan jireen, markaana warqad ay jacaylkeeda ugu sheeganaysa ayay u dhiibaysaa. Dhammaan ardaydoo dhanna markaa sidaas ayay u eegayaan, isagana wadnaha hoos uga dhacaya, warqadana markaa meesha kuma furay. Waxaanu odhanaya: "Khaladkaan marka hore galay inaan mar dambe gala ma raba, islamarkaana jacaylkaan u qabay wadnahayga ka baxo, waa inaan imika u sheegta, jaaniska waa inaan ka faa'iideeya." Kadibna markaa waa uu kusoo dhaqaaqaya, laakiin maxay kugu taallaa, baskii ayaaba haf kaloo odhanaya. Waxaan odhanaya: "Bal xaasidkaa, bal jacayl xaasidkaaga xilliga uu imanayo." Isla markaana gaadhigiibuu furaha ku ridaya, markiiba wuu ka daba cararaya, laakiin laba luuq buu baskii uga laabaya. Kadibna sidii ayaa uu ku waayey, waxoogaa ayuu sii higaadinaya, waddadiisa ayuu sii haysanaya. Mise mar qura haddana wuxuu arkaya iyadoo halka wax ka iibsanaysa. Waanu naxaya, waxaanu odhanaya inuu nasiibkayga anigu ila shaqaynaya, aniguna isaga ka daba shaqaynaya, markan waa inaan isfahanaa, waa inaan jaaniska ka faa'iideeya. Isla markaana jacaylkayga u sheegta. Wuu cararaya, halkay taagneyd ayuu tegaya. Isla markaana meeshii ayuu soo istaagaya, waxaan odhanaya: "Adeer, cuntaday kaa dalbatay laftarkeediisa." Iyadoo sidaas ayuu eegaysaa iyadoo yaaban, mise mar qura waxayba arkaysaa inuu John, waxayna ku odhanaysaa: "Maxaa ku helay?" Isaguna markaa waxuu rabaa inuu isxasuusiye, laakiin mar qura ayuu naxaya, waayo wayba xasuusantay. Waxaana ku odhanaysaa: "Johnow, maadaa isbedelayba, maadaa isbedelayba, cidba kuma iloobi karayso." Isla markaana waxay ku odhanaysaa: "Nambarkaaga isii si markaa asxaabteennii kale aynu isugu nimaadno, aynu isku aragnay." Isaguna waxau odhanaya: "Anigu meeshan dhanba waxaan u yimi adiga inaan hal su-aal ku weydiiyo, weli maad jeceshay sidii berigii?" Iyadana markaa qalbigii ayaa dhaqaaqaya, markaana waa inaxaysa, hadalkii ayaa ka kalluumaya, shaahi ayay horta ku odhanaysaa "Iga qabo" oo ay ku daadinaysa. Markaana waxay ku odhanaysaa: "Baraalaha, lacagta yarana sii qaada." Way ka cararaysaa meesha. Markiina maskaxdii ayuuba tashuush kaga furmaya, waxaan odhanaya: "Talow mahaabaan u qaataa mise mayaan u qaataa?" Kadibna markaa aqalkii ayaa uu tegaya, islamarkaana qalbiga iyadii ayuuba ku hayaa, waxaanu sugayaa intay soo wacaysa, laakiin maba soo wacaysaba. Islamarkaana xasuus ayaa uu gelaya, waxaan arkaynaa isagoo tareenkii iskuulka saaran, islamarkaana cagta ayuuba ka jabay. Kadibna tareenka isagiiyo iyadii oo qudha ayaa kusoo hadhay. Markaana kii tareenka waday waxa uu ku odhanaya: "War way seexatee, meesha ka kici, habsan baa tiinay." Isaguna markaas uu kiciyay ayuu garan waayey, waxaanu iska dhigaya tuug yaro shantadeeda xaday. Shantadii ayaa uu ka taabanay, markiiba waa ay soo haadaysaa, waana soo boodaysaa, islamarkaana way u mahad celinaysaa maadaamuu kiciyey. Dambeynna iskuulka ayay soo gaadhaya, laakiin macalinkii ul dheer ayuu halkan la taagay, ardaydana waa ciqaabaya. Waxaan odhanaya: "Waa soo habsaanteen." Inantii intay naxda ayaa ay markiiba soo Qabanaysaa nafarkii, waxayna odhanaysaa, "Macalin, dhegeyso, dadkeenan caawiye aad ayaanu jeclahay, hooyada ayaan arrinkaa igu soo tarbiyadaysay. Macalin, ninkan dhan aad arkaysa lugtiisu waa low battery, kuma socon karo, sidaa darteed aniga ayaa caawiyey, intaas ayaana kusoo habsaamay, slow motion baan ku wada jirnay." Nafarkii John haana intuu niyadda ka qosla ayaa odhanaya, "Macalin, waa beenteed, imikuun baan is aragnay, iminkaa iskugu kaya horeysa, ma iminkay caawis?" Macalinkiina markaa waxaa odhanaya, shaxda waa laisku fahmay, ardaydii la ciqaabayana markaa waa uu ku daraya. Iyaduna waxay odhanaysaa, "Waana ka aarsadaa." Islamarkaana buug ayay shidada ugu ridaysaa. Kadibna xiisadii ayuu gelaya, kadibna buuggii ayuu la soo baxaya, mise wuxuuba arkay aada u jeceshahay sheekooyinka, sheekadeedana markaa aad ayaa uga helay. Macalinkiina wuxuu arkaya John oo mashquulsan, kadibna jaaniska ayaa uu ka faaidinaya. Waxaan odhanaya, "Dhakaweyne, halkan soo istaag, anuguna maanta dhanba wax kugu aqrinaya, adna halkan aad ii eegaysaa." Markiiba sidii macalimiinta naqaani xisaab yar ayuu diraya, ka shaqeeya uu ku odhanaya, isagoo jaanis ku raadinaya. Laakiin maxaa kugu tala, ninka waa John, xisaabta sidii la reebay ayuuba uga shaqaynaya. Qac ayaaba ku dhacaysa. Macalinkiina intuu soo istaagay ayuu odhanaya, "Waryaha ardayay u sacbiya, anaba dadaalkaygii muu khasaaran, waxaad arkaysaana waa dadaalkaygii, aniga ayaa halkaas soo gaarsiiyey maanta, haddaanan bar lahayn marnaba kamuu shaqeeya." Maxaa hayskabayn oo lagugu fahmay. Isla markaana daaqada ayuu eegaya, mise waaba inantii uu xaqiraysa. Markaana Shiyaawey soo eegaysa, islamarkaana waa u dhoola cadaynaysa, isagiina wadnihii ayaaba dhagdhagta guraya. Waxaan odhanaya, bis waa ka helay xasuusahan quruxda badan oo dhanna. Isagoo murugaysan oo koolkeedii sugaya ayuuba xasuusanaya. Laakiin maxay kugu taallaa, inanta dhana uu sugayaaba halkan ayayba cunto ku cunaysaa, umaba jeedaba. Welibana markaa saaxiibadeeda Sunhuun lagu magacaabo ayaa ay wada sheekeysanayeen. Saaxiibadeedna waxay ku odhanaysaa, "Oo imika ma waxaad leedahay ninkii John ayaaba soo laabtay?" Waa u qaadan laaday. Kalena waxay ku odhanaysaa, "Bal warkayga dabageeyo oo wax jacayla muu leeyahy?" Iyaduna waxay ku odhanaysaa, "Waxaasoo dhan warba uma hayo, imikuba nambarkiisa ka qorayba." Isla markaana labadoodiiba xasuus ayay wada gelayeen iskuulkii iyagoo jooga ayaynu arkaynaa. Sidoo kalena markaa Sunhu John ayay aada u jecel, laakiin marnaba ma soo hor istaagi karaysa. Sida darteed saaxiibadeed oo indha adag ayuu tegaysaaba, waxayna tusaysaa markaa wiilkii ay jecleed. Isla markay sidaa u aragtay inuuba yahaybaa kii macalinka ku daray, waaba xanaaqaysa, laakiin saaxiibadeed darteed ayayba u cafinaysaa. Waxaana ku odhanaysaa, "Waxaad jeceshayba aniga ayaa kugu sheegay, warqad yar uun kusoo qor, gal yarna kusoo anaa u geenaya." Kadibna markaas sidii ayay samaynaysaa, indhaadaygii ayayba John u tegaysaa, islamarkaana warqadii ayayba u dhiibeysaa. Dhammaan ardayduna markaas sidaas ayay wada eegayeen, isaguna warqadii aayar ayaa uu ka qaadanaya, mana furay. Markaana xasuusta ayaa ay kasoo laabanayaan. Shiyaana waxaa odhanaysa, "Oo kaale, beriga sidaas ayaaba u indhaadka, laakiin iska daa, xilligii iskuulka ayay ahayde." Markaana saaxiibadeeda ayaa ku odhanaysa, "Weli waan jeclahay, islamarkaana inaad mar kale caawisa ayaa raba, sidoo kalena adigana mid baan kuu raadinaya wacan." Iyaduna waxaa odhanaysaa, "Waxaas ka bax, mid kastaaba isaga dookhle, anigu cuntadan yaray hortaale wacan ayaabaan ku haystaa, adiguna markaa jacaylkaaga iska ereriyo." Maalinkii xigtayna markaa John shaqadii ayuu imanaya, adeerkiina dhammaan shaqaalaha ayuu u baraya, laakiin waxay arkeen inaanu marnaba hadli la yaabin. Laakiin mar qura intuu sidaa u ega ayaa uu khalad ay sameeyeen u sheegayeen. Markaana way u qaadan waayeen. Waxaan odhanaya, "Oryaa, wiilku waa uu caqli badan yahay, waaba inoo dhuuntaybe." Laakiin lama hadlaya meeshana. Markaa waa isaga kacaya. Sidoo kalena waxa uu sugaya inantay inay soo wacdo. Ugu dambeyna nambar ayaa soo garaacaya, iyadii ayuu u malaynaya. Kadibna markaa waa uu ka qabanaya, la hadlaysaa, mise waaba Shiyaa saaxiibadeed. Islamarkaana waa ay balaminaysa, laakiin waxoogaa waa uu ka yara diidayay. Mise markaana Shiya ayaa meesha imanaysa, ayay ku odhanaysaa, "Diyaar weeye," ayaa uu ku odhanaya. Ugu dambeyna markaa Shiyana way wacaysaa. Kadibna markaa adeerkii ayaa ula kulmaya. Sidoo kalena markaa waa isdiyaarinaya. Adeerkiina waxau la yaabayahay qaabkuu labisanaya. Waxaan odhanaya, "Caaw ayaa ku ballameynayo, balcashadayda ha iga soo iloobin." Kadibna markaa waa isaga soo baxaya aqalkii, islamarkaana waxaaba la kulmayaaba Shiya saaxiibada, laakiin waa iyada oo keliya. Kadibna iyada ayaa isbaraysa, nafteeda uunbay u faanaysaa. Sidoo kalena marka waxay ku odhanaysaa, "Jacaylka aad ayaa ugu fiicanahay Amerika, macal hadda tiray raac, waa kuu raacaya." Isaguna indhuhuusaa ugu eegaya. Cidhiidhi badanna markaa waa uu dareemayay, islamarkaana Shiya ayaa uu sugayay, laakiin way soo habsaamaysa. Isagoo meesha isaga tag ayuunbay mar qura imanaysaa, iyadoo gebigeeduba isku daadsan, hawadana ka baxsan. Waxayna odhanaysaa, "Jacaylkayga ugu horreeyey ayaan arkaya." Isagii waa uu farxaya. Waxaan odhanaya, "Uma halkan bay rabtay inay jacaylkeeda kugu sheegato? Horta halkan ka kaxee." Ayaa markaa ha kuu sheegtay inay ku jeceshahay. Kadibna markaa waa israacayaan, islamarkaana waxay ku odhanaysaa, "Maalinkaad macalinkay ku dirtay aad ayaan arrinkaa uga xanaaqay." Isaguna waa uu qoslayay. Waxaan odhanaya, "Haye, bis, raalli ahow." Islamarkaana waxa uu ku odhanaya, "Bis, dib ayaynu isku barana, waxaana ha iska ilowna." Kadibna markaa aqalkii ayuu soo dhaweynaya, mise wuxuuba u qaadan waayayaaba inayba jaar yihiin. Waxaana odhanaya, "Dee waa kaa nambaradu markay isugu kaa beegbeegmayaan, waa sidan oo kale." Dambeyna markaa aqalkii ayaa uu geenaya, islamarkaana waxa uu xasuusanaya markii uu ilaalin jiray, mar walba waa uu ka fikiri jiray, laakiin iyadu intaa mabay arkayn. Isaguna aad ayaa u jeclaa, isagunbaa jeclaa. Laakiin kadibna markaa way iska seexanaysaa. Maalinkii xigtay ayay soo kacaysaa iyadoo caadiya. Markaana wixii xalay dhaco dhan ayay xasuusanaysaa, weyna u qaadan weysa. Waxayna odhanaysaa, "Bes, waa uu kaa harkoosanaya." Islamarkaana albaabkii ayaa lagu soo garaacaya, waa isagii ayay soo odhanaysaa. Laakiin markaa saaxiibadeed ayaaba soo gelaysa, aadayna markaa u farxaysa, qalbigeeda yar ayaa u degaya, islamarkaana waxbay wada cunaya.
Dambeyna marka waxay ku odhanaysaa, xalay tolo waa ku xanaaqsanay, maxaad u saabsantay? Iyaduna waxay ku odhanaysaa, jacaylkii ugu horreeyay ayaan arkay Yong, islamarkaana waa uu soo degay, waxaanu rabay inuu ila heshiiyey, laakiin aad ayaan uga cadhooday. Markaana waan kusoo cadha burburay, midhba uma soo reebin. Kadibna waa isaga soo baxay, islamarkaana biyihii ayaa iska soo yara taataabtay. Ugu dambeyn aanu dooqsan ayaa idin yimid, hadaladii iiga tago dhan waa idinka raaligelinaya. Iyaduna waxay ku odhanaysaa, waxaasoo dhan iska ilow, iminka waxaan rabaa arrinta John inaad iga caawisay. Iyaduna markaa waxaa xasuusanaysaa markii ay iskuulka dhiganayeen warqad kasta uu soo dhiibtay markaas tiraa ugey waabuu diidanaa, nafta ayaa kaga dulbaxaysa. Waxayna odhanaysaa ugu dambeyn kale wuu isla weyn yahay, laakiin islama weyne, iyaduu jeclaa, iyaduna ma fahansana. Qofaanu markaa rabinna waa ay ku qasbaysaa. Ugu dambeynna waxay odhanaysaa, saaxib, aniga ayaa mar labaad kaa caawinaya, ha ka werweri. Isla waqtigana waxaaba soo kacaya nafarkii John ha, adeerkii ayaa u imanaya. Waxaanu ku odhanay, adeer, inanta halka sare degan ma taqaana? Si fiican ayaad isku taqaanaan. Marka maadaamaad adeerkay tahay, si fiicanna aan isku naqaano, waxaan kaa codsanaya inaad ku tiraa wiilkii soo warwareeji ila Kuriya bir hore ay u dambeysay. Adeerkiina intuu sidaa waaga ayaa uu ku odhanaya, kaale, ma waxaad socotay maantaad ugu darnayd oo sheekada la timi, anaa kusoo warwareejinaya? Isaguna waxaa ku odhanaya, adeer, adu waa mashquulsan tahay, arrinkaa dhama. Ugu dambeynna waaya ayuu ku odhanaya. Kadibna markaa waxa uu wacaya Jiya, waxaanu ku odhanaya, adeer, haddaad beri jaanis hesho, kayga yaraa ayaa dibadda raba inuu waxoogaa aad aada ii kaxee, sawirkiisa ayuuna u diraya John oo yar. Iyaduna markaa saaxiibadeed ayaa arrinka la wadaagaysa. Islamarkaana maalinkii xigtay ayay aqalkii imanaysa. Safarkii John haana isagoo farxad boodaya ayuu markiiba diyaargaroobaya, waanu soo diyaarinaya si aan inaba caadahayn isku soo diyaarinaya. Ugu dambeynna aqalkii ayaa uu ka furaya. Iyaduna waxay ku odhanaysa, war aqalka maxaa ku dhigay? Isaguna markaa waxau ku odhanaya, dee adeerkaysoo kuma odhan wiilkayga magaalada xoogaa kusoo wareeji? Sawirkii ayayba eegaysaa, mise waaba John oo yar. Waxaana ku odhanaysaa, adi midh baa kaaga yaab, weliga waa dheeraani, laakiin wejigaagu isma bedelayaba. Mida kalena waxay ku odhanaysaa, sidee anigu magaalada dhana Kuriya kugu soo wareejiyay? Ah, arrinkaas macquul maaha. Way ka dhaqaaqaysaa. Isaguna wuxuu odhanaya, bilaa caleyk, adeerkaybaad ballan la gashay, ballankaas un oofi. Ugu dambeynna markaa waa yeelaysaa. Kadibna markaa gaadhiga ayaa ay soo wada raacayeen. Isaguna waxa uu ku odhanaya, adiga ayaa inoo dara wala, maadaama magaalada kala garanaysa halkii aad jeceshahay inayna gey, muhiimadda anu gaadhigu waa inaad saarnaada, adiguna aanad ka degin. Isaguna markaa jaanis ayaa u tahay, aad ayuuna u faraxsany maadaama inantii jeclaa u arkayo oo aanay agtiisaba ka fogeynba. Iyaduna markaa waxoogaa indhihiisa ayaaba ka sheekanaysa, waxaan odhanaysa, kan waabku afduubanaya, khalaas weeye. Ugu dambeyna meelaha lagu ciyaaro ayaa ay tegayaan. Markaana waqti aada u qurux badan ayaa ay soo wada qaadanayaan. Isaguna meesha aad ayaa uga helaya. Kadibna markaa waa ay soo kaxaynaysa meesha ay aadka u jecleedna waa ay keenaysaa. Ma meel kale sugaysa? Meelaha cuntada lagu iibiyey iyadu aad ayay u jecesha, halkii ayayna keenaysa. Islamarkaana cuntooyin kulul ayaa ay dalbanaysaaba, isagiina u dalbaysaa. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya, cuntadu aad ayay u kulasha, laakiin tartan ayaynu ku gelaynaa, ninkii cuntada u adkaysta qofka kale waxa uu ka dalbado waa uu oofinaya. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa, arrinkaasi waa ciyaarahayga, inoo bilow, laakiin maxay kugu taxlaa, in yarba adkaysan maayo, maadaama wadan shishe ka yimi, cuntadii wadankana wuu iloobay. Markiiba waa isdhiibaya, biyihiina waa isku daldalayaa. Kadibna markaa waxay ku odhanaysaa, daba sugaanaa ku aqana. Gebigiisaba shaqaale ayay ka dhigaysaa, dharka shaqaalahana waa u xidhaysaa. Waxayna ku odhanaysaa, sida boqoradaha ila dhaqan, saaxa laga bilaabo boqoradaadii ayaan ahay. Markaana moobilkii ayuu dhiibaysaa, waxayna ku odhanaysaa, sawir ka qaad. Isagoo sawirkii ka qaadaya ayuu indhahana kaga sii qaadaya. Waxaan odhanaya, waryaa, waa dayax yar, nuurkeega balag iftiinka ka soo baxaya eeg. Laakiin maxay kugu taalaa, sawiradii markay eegtaba kuma qancaysa. Waxayna odhanaysaa, ah, sawiradaada uma bogin in sawirka lagu baro wey, halka yara istaag, anaa kaa qaadaya. Laba midha, laba midhoo diiraan dadaxay ka qaadaysa. Iyada laftarkeedu waxay odhanaysaa, nafarkan maamarika sidan oo dhan usoo shitay. Laakiin markiiba saaxiibadeed ayayba soo xasuusanaysaa. Kadibna markaa roob ayaa soo daayay, labadoodiina markaa gaariga ayaa geliyeen. Isaguna waxa odhanaya, jawiga maanta aad ayuu qurux baday, waaba jawi jacayl, waana jacaylkayga u sheegtaa. Laakiin maxay kugu taala, iyadu gaadhigan yar ayayba kaba heshay sidii caruusatana. Markaa way ku ciyaaraysaa, marna kursigii dib u dhigaysaa, markii dambena daaqad si khaldan ku fariisa. Markaana roobkii ayaaba soo geliyay, isaguna markaa daaqada ayaa uu ka xidhaya oo xoogaa indha jacaylana waa uu ka eegayay. Iyaduna waxay odhanaysaa, bes khalaas, waa habsaamay, aqalka toos inoo gee. Kadibna markaa aqalkii ayaa imanaya, waxoogaana roobku aad ayuu badayay. Ugu dambeyna dalaayad ayaa u dhiibaya. Sidoo kalena markaa waxay la yaaban tahay sidan aadka ugu daryeelaya. Ugu dambeyna markaa waa uu macasalaameynaya, aqalkii ayayna imanaysaa. Iyadana markaa qalbigii ayaaba boodboodaya, ma qalbi wax jeclaaday ayaaba fadhiisanaya, isagii ayaba inta ugu badan ka fikiraysa. Maalinkii xigtayna markaa wax la gaadhay xilligii ay shaqada iman lahayd, shaqadii ayayna imanaysaa. Islamarkaana waxaaba kaga soo horeeyay Yong. Markaana waxay xasuusanaysaa 3 sano kahor markii ay aadka u jecel, islamarkaana uu aayaroo dhalatay iska tegay. Iyaduna markay aada u raadisay, hal marna waxba kumusiyo odhan, waa uu iska tegey. Kadibna markaa imaka ayaa uu soo laabtay, islamarkaana sheeko ayaa qoraya, iyada ayaana markaa caawinaysa. Sidoo kalena markaa waxuu rabaa qaladkiisii inuu saxa. Islamarkaana saaxiibkii ayaaba soo wacaya, waxaanu ku odhanaya, inaadeer, maxaad meesha u tagtay? Isaguna wuxuu odhanaya, waxaan rabaa inaan mar labaad qalbigeeda kasbado, khaladkaygiina markaa aan saxo, sidaas ayaanaan markaa u doortay ina iyadu inala shaqayso. Isaguna waxau odhanaya, weliga ayaa Allaha dib u heli may, sida maad ka soo laaban, sharad ayayba wadagelayaanba.
Kalena markaa John adeerkii ayaabuu la kulmaya, islamarkaana Yong ayaabuu uga sheekeynaya wuxuu yahay. Isaguna waxa uu xasuusanaya bugaagtii ay akhrin jirtay markaa Shiya, mise waxaaba qorayba Yong. Sidoo kalena markaa waa ay jeclay. Dhanka kalena markaa koorcasiyaha ayaynu arkayna mar labaad Moon ayaana lagu magacaaba Sunhu ayaana la kulmaysa mar labaad, ayayna rabtaa haddana inay u ballamiso saaxiibadeed. Islamarkaana waxa u ammaanaysaa saaxiibadeed, laakiin isagu iyada ayuuba jecelyahay. Waxaanu leeyahay, goorma ayaa igu fahmi talow? Habeenkii marka la gaadhana waxayba arkaysaa Shiya nafarkii John oo halkan meeraysanaya. Kadibna markaa cashe ay ku casuumaysa, waxaana rabtaa jaaniska inay ka faa'iidaysay saaxiibadeed, ayayna wacaysaa, iyadana markaa casuumaadda ayay ku daraysaa. Islamarkaana John filinka ayaa uu fahmaya, waxaan odhanaya weligaa iyo Allaha isma bedelaysid. Iyaduna markaa waa ay ka tegaysaa. Kadibna runta ayuu Sunhu sheegaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya, anigu waxaan aada u jecelahay saaxiibada. Warkuna markaa halkaas ayaa uu ku dhammaaday, iyaduna sidaas ayaa ay ku qancaysaa. Maalinkii xigtayna waxa uu go'aansanaya inuu Amerika dib ugu laabto, laakiin maxay kugu taallaa? Mar qura Sunhu ayaaba soo wacaysa, waxaana ku odhanaysaa inantii shil ayaa gashay. Markiiba gaadhiga ayaa uu kala leexinaya, kadibna dhakhtarkii ayaa ugu tegay, islamarkaana xaaladeeda ayaa uu ogaanaya. Iyaduna waa ay soo caafimaadaysaa, waanay soo kacaysaa. Waxaanu rabaa jacaylkiisa inay dareento, laakiin waaba dhagweyn, haba yaraatee midh dareemi mayso. Ugu dambeyna markaa waxay ku odhanaysaa, anigu waan fiicanay, safarkaaga ka habsaamay. Kadibna waa uu soo kaxaynaya, waxayna xasuusanayaan iskuulka markii ay dhiganayeen. Habeenada kamid iyagoo wada socda ayuuba barkad ku dhacaya, isaguna biyaha aad ayuu ugu xabsan jiray. Iyo caawi ayaa uu ku odhanaya, warqad yaroo jilicsan ayay soo taagaysaa, iyadiina markaa biyihii way kusoo dhacaysaa. Ugu dambeynna markaa biyaha labadoodaba waa laga soo saaraya. Xasuustaa kadibna markaa aqalkii ayaa uu keenaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya, makusii dhaweeya? May, ayaa ku odhanaysa. Way is adkeynaysaa, laakiin marka meesha furto waabay soo dhici gaadhaysaa. Isaga ayaana qabanaya, markaana aqalka ayuu geenayaa. Kadibna markaa waa iska nasanaysaa. Laakiin maalinkii xigtay Yong ayaaba u imanaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya, anigu weli waa ku jecelahay. Kadibna John waa uu xanaaqaya, waxaanu is odhanayaa fadh, laakiin iyada ayaa ka qabanaysa. Yongna waxaa lagu odhanaya, iska keelow, anigu haba yaraatay kuma jecli, waxaa samaysayna waad ogeed. Isaguna sidaas ayuu ku qancaya, isagoo xanaaqsan ayuu gaadhigiisa iska kaxaysanaya. Kadibna markaa inantii aad ayay u murugoonaysa, islamarkaana John ayaa u imanayay, xoogaa niyadda ayuu dhisayay, runta ayuuna u sheegaya. Waxaanu odhanaya, waa ku jeclahay, waxba kaa qarqarin kari maayo. Dhanka kalena inantii Sunhu ahayd ayaynu arkaynaa iyadoo xanaaqsan. Kadibna kabtii ayaaba u baxaysa, markaana Muun ayaa u imanaya, kabtiina markaa waa u hagaajinaya. Waxaanu odhanaya, aa san anna kuma jiri karayo, dadka oo dhan ayuu isugu yeedhayaa. Waxaanu odhanaya, inantaa Sunhu lagu magacaabo aad ayaanu jeclahay, islamarkaana waan guursanayay, ogaada. Iyaduna markaa aad ayay u farxaysaa, meeshiina markaa waa ay ka tegayaan. Kalena markaa John ayuuna arkayna iskuulkoodii ayayna markaa wada aadayaan iyadii iyo Shia. Markaana waxa uu ku odhanaya, jawaab ayaa kaa sugaya. Iyaduna waxay ku odhanaysaa, war ilaa goorma ayaa ku jeclaa, miyaad waxbaba fahmayan? Laakiin Amerika marnaba kuma raaci karayo, riyadayda ayaan rabaa inaan ka rumeeyo. Isaguna markaa waa uu fahmaya hadalkeeda, waxaanu odhanayaa, dhib male, ka rumay riyadaada, na garabkaaga ayaan ahay. Kadibna markaa waxauu soo qaadanaya taxi, waanu diyaargaroobaya, saaxiibkiina markaa waa uu macsalaameynaya. Ugu dambeynna markaa airportkii ayaa uu tegaya, isagoo iyadii ka fikiraya, mise mar qura ayayba halkan kasoo baxaysaa. Waxaanay ku odhanaysaa, dee riyadaydu waba wax kale ahayd, waxayba ahayd bayna israacnee. Isaguna markaa waa u qaadan waayaya, aad ayuuna u farxaya, guurna wuu soo bandhigaya. Iyaduna markaa waa ka aqbalaysaa. Waxaanu odhanaya, waxaa soo rafaadaba, ugu dambeyn ishalnay. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku eegyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.